Xidhiidhka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa ku bilowday muuqaal caawiyaha garsooraha ee loo soo gaabiyey magaciisa VAR, kaasoo ay ku sheegtay in loo adeegsan doono muuqaalada ka qarsoon garsooraha kulanka dhexdhexaadidaya. Waxaana loo adeegsaday intii ugu badnayd wareegga heerka guruubyada, kaasi oo lagu qabtay rikoodhayaal, halka goolal kalena oo la diiday lagu aqbalay. Sidoo kalena waxaa lagu bixiyey kaadhadh kala duwanaa. Kafaalooyaasha ciyaaraha dunida ayaa eedeemo u soo jeediyey VAR, waxayna ku tilmaameen in loo adeegsaday cid gaara, islamarkaana aan la adeegsan wareegga 16-ka, sideedda iyo afardhammaadka. Waxayna soo qaateen kulankii dhex maray xulalka Nigeria iyo Argentiin, kaasi oo kubad gacan ahayd ku dhacday daafacyada Argentiin laga diiday in Nigeria rikoodho lagu qabto. Sidoo kale waxay soo qaateen kulankii dhex maray xulalka Brazil iyo Belgium, kaasi oo ay warbixinta ku soo dareen, waxayna sheegeen in daafaca Kompany ee xulka Belgium uu dilinta 18aad dhexdeeda ku riday weeraryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Dhinaca kalena, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta adduunka ayaa isna ka hadlay qaabka loo isticmaalay muuqbaahiyaha casriga ee lagu magacaabo VAR, waxaanu tilmaamay in waxyaabo badan oo hor leh loo adeegsaday, isla markaana meesha ay ka baxday eexdii iyo weliba waxyaabihii dhici jiray kale.